Ka dhigo mid adiga ku jecel. Dabcan dhammaanteen waxaan rabnaa in nala jeclaado anaga. Qof kastaana wuxuu ku fikiraa ama qorsheeyaa hab uu qofka uga dhigan lahaa mid isaga dhab u jecel. Waxaan ku siin doonaa hab fudud oo aad samayn karto oo uu qofkaasi inaad ugu beeran karto jacayl. Before aan muuqaalka bilaabin, saaxiibayaal, waxaa lagama maarmaan ah inaad kusoo biirto saaxiibadeen, inaad ka mid noqoto oo aad subscribe garaysato YouTube channelka, sidoo kalena muuqaalka inaad like garayso. Taana waxay noo tahay dhiirigelin, waxayna nagu dhiirigelinaysaa inaan soo badino muuqaalada xiisaha badan. Number 1, qofka inaad waqti siisaa way wanaagsan tahay. Ma jiro wax ka qaalisan waqtiga. Qofna inaad siiso qayb ka mid ah waqtigaaga waa shay runtii aad iyo aad u muhiim ah, qofkana si dhab ah kuu jeclaanayo, waayo waxaad siisay shayga ugu qaalisan ee aad maanta haysato. Qof kastaa maanta wuxuu haystaa shayga ugu qaalisan dunida, waana waqtiga. Haddii aadan waqtiga haysan lahayn, maanta wax walba ma aadan samayn lahayn. Number 2, inaad u muujiso farxad, tixgelin, kalsooni badan, kaftan badan, ixtiraam. Dhammaantood waxay dhisayaan qalbiga qofka aad rabto inaad ku beerto jacayl badan. Midna ogow, qof inaad ku beerto jacayl aadna cidlayso oo aad kelinimo ku dhaafto waa laga wanaagsan yahay. 3, xiiso badan ku beer qof. Haddaad waqti badan qaadan jirtay oo aad maalin kasta la fadhin jirtay, maalin walibaana aad wici jirtay, waqti badan aad call kula hadli jirtay, markaan waa inaad ka yaraysaa si uu qofka kugu xiiso uu ku soo raadiyo adiga. Hadday dhacdo inaan lagu soo raadin, inta kore kugu sheegay iyo kuwa dambe aan ku sheegi doono isku qabo, si wada jirahna u sameey. Mar kale waa lagu xiisi doonaa, insha Allah. 4, isticmaal ereyo macaan oo ammaan ah iyo oraahyo qalbiga taabanaya, sida inaad dhahdo oo kale, tusaale ahaan, "Waan ku xiisay, saaxiib." Saaxiib, ereyga saaxiib markaad dhahdo, waxaa imaanaysa su'aal ah in lagu weydiiyo, saaxiib oo keliya miyaa nahay? Bal ka waran haddii lagu dhaho saaxiib keliya miyaa nahay? Dabcan waa inaad fahmi kartaa markaas. Sidoo kalena ereyo kaloo macmacaan inaad la wadaagto, maalin walbaana aad waqti badan siiso. 5, ha ku dhihin weligaa ereyo xun inta aad qalbigaas ka hananayso, kana ilaali wax kasta oo xanaaq ku sababi kara. Inkastoo marmarka qaar ay wanaagsan tahay inaad ka xanaajiso, haddanaad ka qanciso. Dabcan jacaylka dhabta wuxuu leeyahay dagaal iyo xanaaq iyo kaftan, wax walba ayuu leeyahay. So marmarka qaar inaad ka xanaajisaa waa wax caadi ah, waa wax iska normal ah, oo haddana aad ka qanciso, weliba aad ka raaligeliso, oo aadna uga raaligeliso si aad u qurux badan. Taasi waa marxaladaha caadiga ah, wax saameyn ahna ma lahan. Laakiin markaad rabto inaad qalbi hanato, markaad rabto inaad qofkaas soo jiidato, muhiim ma ahan inaad qurux badnaato, muhiim ma ahan inay timahaagu sheeno ku yihiin, yacni muhiim ma ahan inaad labis badan oo soo xirxirato. Inkastoo ay wanaagsan tahay inaad iska soo qurux badnaato mar walba oo soo qurxiso, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofkaas inaad waqti isla qaadanaysaan, inaad kaftamaysaan, ixtiraam inuu idin dhex yaalo, kalsooni badan. Marka qofka inaad ka xanaajiso, ka qance, si qurux badanna uga qance. I hope inay wax badani kugu soo kordhiyeen. Insha Allah la soco muuqaaladeena xiga. Idinkaga tegaya khayr.